His Excellency Nadiif. Karibu, karibu, karibu. DJ, DJ, DJ kidogo. Sawa, sawa, DJ, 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 iza, iza.
Walaalahey Samawadal, assalaamu calaykum. Ma garanayo shucuurtaydan waxa aan ku cabiri lahaa. Yacni, run waa aad iyo aad baan waxaan dareemayaa soo dhoweyn, kalgacayl, tolnimo, walaalnimo iyo run ahaantii ehelnimo aan caadi ahayn. Hadda meesha tan maanta waxaad u malaysaa Masalani iyo meelihii kaleba in dukaamihii la soo xiray. Hooyooyinkii waxaad u malaysaa maaragtay inay, maxaan kugu dhahaa, guryahoodii ka soo baxeen. Waa kuwaasna la fadhiyaan odayaasha iyo waa ii muuqdeen inigoo maaragtay heemadaha buuxiseen. Marka maba run ahaantii shucuurtayda ma cabiri karo soo dhowaysta noocan oo kale ah iyo walaalnimadan aad ii muujiseen. Marka Allah ina barakeeyo umaan leeyahay ree Masalani iyo ree Ijaara iyo dhammaan constituency-ga maaragtay walaalahay Samawadal iyo inta la degto. Hadal waa la soo hormariyey, kuma dheeraanayay. Odayaashii hadleen baa noo dhammaytireen. Odayaashaas nin mid ka mid ah wuxuu yidhi, "Waxaan ka imaaday Hamey." Hamey ninkii garan baa garan, waa xuduudka Soomaaliya weeyaan. Hamey baa laga imaaday, Abaltiro baa laga socdaa, Gababa baa laga socdaa, Huluuqo iyo maaragtay waxaa laga socdaa maaragtay Quraahindi iyo meelo kale. Intaba waa islaameen. Marka run ahaantii shucuurtaas iyo soo dhoweyntaas nin walaal unbaa helaa, dad walaal unbuu ka helaa. Marka horta anigu Samawadal wixii aan inaga filaaye waad ii mariseen saaka. Soo dhoweyntanna tuwaan iloobaya ma aha, iyadoo welibana aan leeyahay weli sida maaragtay aniga ayaa gaabinhaya oo inaan maanta waxay ahayd inaan caawo baryo, caawadda ma baryo, saddex casha in la baryo ay ahayd sida caado ii ahaan jirtay. Laakiin maanta insha Allahu tacaala waxaa weeyaan waa iska bilaaw, laakiin waan soo noqoni, soo noqod Samawadal iyo dhulkan maaragtay anigu ilaa iyo Huluuqo ilaa iyo Abalatiro waan tegayaa. Marka insha waana imaan doonaa, waa isla barin doonaa. Kuma noqonayo run ahaantii waxyaabihii la sheegay. Waxaan u malaynayaa wixii aad soo sheegteen oo shantan sana qabsaday reerka iyo meesha subcountigan iyo wixii ka dhacay labadan subcounty aan dhaho Huluuqo iyo maaragtay Masalani, kuma noqonayo oo waa la sheegay, waa wax la ogsoon yahay. Calaacalka waan la socdaa, laakiin waxaa weeye insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay rajaynaynaa inuu khayr noo dambeeyo. Ilaahay aan barino, cumri caafimaad Allah hana siiyo. Waxaa weeyaan waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inuu guul noo dambeyn doono oo waxqabadkii qabyiga naga noqday 2017 inaan si aan dhammaytiranno. Soomaalida waxay ku maahdaa, "Qabyo ninkeeda dhammaystirtaa." Soo saa lama dhihi jirin? Qabyo maxaa la dhihi jiray? Ninkeeda dhammaystirtaa. Marka insha Allahu tacaala hawl badan baa qabyi naga ah, waan ogsoon yahay, oo u baahan dhammaystir u baahan. Ilaahay idinkii waan dhammaystiri doonaa. Ammaano culus weeyaan waxa maanta aad maaragtay aad run ahaantii aad ii yaboohdeen ama aad garab igu siin haysiin oo aad iigu ammaana haysiin. Waa ammaanadaas oo Ilaahay idinkii culus. Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa inaan qaadno oo si fiican aan u qaadno oo ummadda aan u adeegno oo wixii qabyi naga ah aan dhammaystirno. Dabcan waxaan shaki aan ku jirin xanuun badan bay leedahay in lagu dhaho cisbitaalladii maanta dameeraha ku dhex ciyaarahaya ama sida gabadha hadda ay sheegaysay kibilaayda dhex boodaysa, xanuun weyn weeyaan. Laakiin waxaa weeye waa laga bixi insha Allahu tacaala, waa laga bixi. Niyadda khayr u sheega reer Masalani, Samawadal, niyadda khayr u sheega. Ma soo koobi kari wanaaggiinna. Waxaaba iigu filanba gabdhihii halkan maaragtay had iyo jeer bay dhahaan, "War waddankeena warar ka daaya, wixiina hawada ay nadiif ha ahaado." Taasaaba aniga hees iigu filanba iyo soo dhoweyn. Marka muxuu ahaa, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa uun inaan ku soo gabagabeeyo, kuma noqonayo wixii la sheegay. Ilaahay idinkii abaarta la sheegay Waxaa ka dambeyn doonaa, maaragtay, maxaan kugu dhahaa, roob iyo khayr iyo baraka. Ha la soo duceeyo.
Inaan neefsannana waan rabnay. Inaan neefsannaan rabnaa wax yar, 5 daqiiqa.
Amay, diyaar, diyaar.
Waxaan u malaynaynaa ninkan magacyo badan buu qabaa. Noolaya ma nala qaadeen? Sokorra ma nala qaadeen? Magaca kaloo aad aad u sheegtiin baa jira. Carabka ma nala qaadeen? Ma nala qaadeen? Waxaan u malayn carabka miyaan ku celiyaa? Carabka ma nala qaadeen? Haa, warkaa aad buu u qabaa baan filayaa. Waa meeshan aad baa looga jeceli. Waxaan u malayn wixii codsi ah, wixii tolnimo ah, wixii barye ah, odaydaa noo dhammeeyeen. Ani waxaan rabaa un hadda baashan siyaasadda aan ku jirnane tataabashay rabtaa. Wax baan yar tataaban rabnaa. Wax baan yar tataaban rabnaa. Labadoo kilib oo baryahan aad u socdeen yaan rabaa dib inaan u milicsado. Kilibka u horreeyey waxaa waaye kilibkii Sheekh Nuur, ma maqasheen? Oo aad loogu hujuumo ninkii tega meesha. Kilibka inaan aad u tataabtaan rabaa wax yar. Kilibka labaad, ninkan hadda meesha ku jiro annaga la shaqaynay, Cali ah. Maalin hore siyaasadda way furanta. Qoys kastoo dhan baad la kulmi, Ogaadeen, Soomaali, Absame, gaal iyo Islaam, waxaad aragtaba. Reer reeraha ka mid oo annaga naga tirsan buu maalin la kulmay. Markuu la kulmadana been fara badan buu sheegay. Beentii baan rabaa inaan ka daba tago wax yar. Ii samra. Waxaan rabnaa tana aad loo sugaya, tanaan ku horreyn. Maalin hore beesha Cawlahan qoys ka mid ayuu la kulma Nadiif. I mean Cali, cafwan, Cali. Markuu la kulmay oo hada microphone-ka saan loo siiyey, wuxuu ka bilaabay oo been abuurasho ah. Wuxuu yidhi ninkii aad soo qaadeen intuu komitidii hor tegey ayuu wuxuu ku yidhi, been baad sheegaysiin, khaa'imiin baad tihiin, warkiinna waxba kama jiro, waxaad soo qaadiinna waxba ma qaadanayani. Soo miina dhegaysanin kilibkaas? Masaajidka warkaa ka maqla ma jiraa? Odayada Cawlahan sooma fadhiyaan? War saas miyuu nagu dhahay Nadiif? Markaa Cali, been baad sheegi baan layn. Been baad sheegi. Odayaashii waxba muu sheegin. Nadiif wuu dhiibtay hoggaankii, Shiidihiina wuu dhiibtay, walaalnimo iskugu tanaasuleen, sidii baa lagu soo qaaday. Taa waa tu. Midda labaad, waxaan u malayn meeshan aan maanta taaganna Samawadal waa. Soo Masalaani maaha? Cabdalla Ibraahim, Ashantalis Ibraahim, sooma qumani? Iyo Geeye Ibraahim, sooma? Weli wax Aftir iyo Tiri iyo Kuura Fulaam intaasay qabaan maana maqlin, sooma? Wuu ka soo daraa, wuxuu yidhi, ninkaad soo qaadeenna waa 800, kuuriiska kalena waa 12, 22,000. Annaga shaqadan baan u dirsanay Cali. Cali shaqadan umaana dirsanin. Shaqadan u dirsanay Cali waad garanaysiin. Magaalada biyo la'aan waayay, waa Gaarisa gudaheeda. Generator baa, diesel baa lagu cabaa magaalada idila Gaaris. Soo mina garan? BGH Masalaani iyo Dhadhaab iyo Libooyo waxa ka bax. BGH waa la xira, dameeraha galaan. Shaqadaan u dirsanay Cali wataas. Soo saas maaha? Waddadii waa jid la'aan. Waddadii waa jid la'aan, waa la mari la, waa ka miinooyinka la isku gelinahay. Taasaa la rabay inuu Cali wax ka qabto. Soomaad garan? Nimankii ama CECs ha ahaadaan ama chief officers ama directors, wax xafiis tagaba ma leh. Wax xafiis tagaba ma leh. Asagii baama joogine, wixiisa kor unbuu ku soo dhammaystay. Xafiis yaa tegi? Xafiisihii guryihii dadkii lahaa korontadiina waa laga goosta, ayagana waa la siin laayay wixii ay lahaayeen rentkoodii. Soomaad garan? Cali hadda asaga heer wuxuu gaarabo gurigiisa booyad biyo loo shubayo. Soo waxaad garateen maaha? Ninkaa maxaa laga sugi? Ninkaa waxaan ka sugayna maxaa waaye? Wax yaroo mahmaah baan ku dari. Nin Ogaadeen oo Samawada leh oo dareewal leh oo Madoogaasha gaari ka jikeeya ku wadi jire yaa markuu liifkii soo aadu ciddi imaaday. Markaasaa waxaa la yidhi, bal Ogaadeenka inta jira nooga warran. Ogaadeen ma soo arkin, wuxuu yidhi, Cawlahan gigsan yaan ka warraa buu yidhi, oo oon dilaa. Cawlahanka wuu gigsi badan yidhi. Hadda reer Garissa County waad gigsi badantihiin. Annagii la shaqaynayna ninkan ayaa waxay naga taagan tahay, war xoogaagii mushaaraadkee niga maqnaa isku kiin daraa, waqti haba dhammaadee. Soo saas maaha? Marka dad sabar badan oo wax u shaqeeya la unbaad tihiin. Marka saasaad ku mahadsantihiin, waqtigana 3 bilood unbaa ka soo hartay. Street light warkeeda haba sheegin. Xafiisihii baaba hadda la goosta, soo maaha?
Kenya Powerna dabkii way goosato, haddee waaba niisha generator iyo diesel baa lagu cabaa. Soo mina garan? Marka Cali warkiisa, ani nin kale inuu soo bixi karo. Hadda Cali anigu maba arkiba inuu threat u yahay Nadiif, maba u arki wax weynba Cali. Ani inuu tartamayo hata maba filay. Soo mina garan? Mid waa middaa, waan ka baxa. Midda labaad, maalin hore Calinjuqur waxaa laga furaayay subcounty. Niman MCAs Ogaadeen baa tegeen. Ninkii saan markii bahalka loogu dhiibay, hadda odaygii Sheekh Nuur ee carrada laga soo qaaday, Sheekh Nuur Xuseen, meel qabrigii waad maqasheene, unbuu taabtay. War Sheekh Nuur muu ammaani rabaa? Mar wax buu ka sheegi rabaa? Muu u duceyn rabaa? Lama garanin. Dagaal unbaa la soo qaadan. War madaxweynaha Uhuru Kenyatta baa maalin kastaba xafladooyinka iyo functionska lagu caayaa. War Cali goormuu malaa'ig noqda? Ma garanaysin inigi? Ninkii dagaalkii dhacay Ilaahay baa ogaa. Samawadalna meesha ku xoogaa cowlaan baa joogeen, intii baa caymo u noqdeen. Marka waxaan sheegaynaa, annaga meesha aan tagnaba oo Ogaadeen degan yihin, wixii jira waan sheegaynaa. Waxaan filayaa budget intaan marinay waad maqlayseen. Intaana waxaan u cararayni iyo waxni laga sheeganin. Cali bay budget u diideen, dowladdii way socon la'de yaan diidanin. Wax budget oo Garissa County Assembly ay diideen ma maqasheen? Waan marinne. Intay aadi haysaa? Pending bills lama bixiyo. Intaasoo dal bay dowladda sare soo saartay, waa la diiday in la bixiyo. Ninkii la siiyane waa nin 50% laga qaadanayo. Ma fahanteen? 50% keen, markaasaan ku siinaynaa. Tii baa lagu laaya, hadda lagu baryotamaya. Developmentka lama aragteen? Waa ka maternity-yaha Nadiif uu dhisay, kudi dameeraha ku jiraan, shaqaalihii baa ka guuray. Marka walaalayaalow, waxba hadalka waan tataaban lahaa, baash aniga tataabad bay joogtahay, gadaal baana laga taagan yahay. Samoodol waxaan inii sheegaynaa.
Dheertu mheshimiwa asagana weydi salaamaa. Meeshan waxaa lagu dheer reer Buulasheekh baa aad u badan. Magacayga waa Cabdirasaaq, laakiin EA baan ku magac dheerahay, Galbeed, magaalada Gaaris. Keliya waxaa idiigu dari, waxaan uu sheegaynaa Mheshimiwa Cali beeshuu ka codsaday 10,000 iska daaya, hataa 10 kuur inuu ka helaynin. Annaga waxaan rabnaa oo hadalkayga aan raba inaan ku soo khatimo, Mheshimiwa Nadiif iyo Mheshimiwa Cabduul hal shaqa bisaan rabnaa inay qabtaan, ooba hataa campaign constituency ayba ku mashquulinbo. Ayaga Azimio waaye, Raila waaye madaxweynahooda. Raila ha soo dhisaan dowladda national wixii aan ka heli lahaynum ha nooga soo qaadaan. Masalaani, Dhadhaab, Lagdheera, Gaaris, Balambala, Faafi, waxaan u malayn ummadda diyaar bay u yihiin, sooma? Mideeda kale, Soomaali horaan bay dhaheen, ushaada yaa loo dhibtaa? Qof aa ka qaadan karto, sooma? Asalba qof aa cayin karto, aa canaanani karto. Nadiif waa ninka bedroomkiis intii loogu imaado asagoo cunaha la hasto yaa waxaa maqli le Nairobi duqeydan ma iga hagaajisid, laakiin waxaa arkin in hata aragtidiisaba dhibee, sooma? Annaga kolley siduu Ciise sheegay, tolnimo waan muujinay intaas. Yacnaha ninka ayuu idiga sheeganin iniga sabab annaga noogu imaada darteeda yaa loo dhihin Gaarisa County wax waa laga qaban lahay, soomaan? Annaga kolley tahayna waan dhammaynay, laakiin hadda inta soo hartay calacalka aan yarayno. 5 bilood bisaa soo hartay. Shantaa bilood waxaan rabnaa caloosha in la xirto, laakiin siday duqeyda sheegeen, qabiil maalinta godka aa gasho qabiil kuma anfacayo, sooma? Ilmaha meeshan taagan qabiil iskuul oogama baraysid, fee oogama bixinaysid, shaqo qabiil waxba kuuma tarayo, soomaan? Hal maalin go'aanka aa qaadan hayso saamayntiisa 5 sano ku dhibi, sooma? Hashaa maalin haddii lagula imaado shay qabiil, anagaa hebel isku eh, anagaa hebel. Asalba goormaan maqalnaa Talamuge? Waqtiga doorashada bisaan maqalnaa. 4ta sanoo lasoo dhaafay Talamuge maa maqal? 4ta sanoo lasoo dhaafay Talamuge maa maqal? 2017 baa noogu horreysay kuumada waxa la dhaho. Weligay kuumada maalintaasaa maqle. Kuumada waxa la dhaho weligay maalintaasaa igu horreysay. Maalinkiis ma aan tagna, waxaa la dhahay shir kuumada. Adeeroo taa waa tiina nalagu xasuuqay, maa naga daysiin. Marka asalba hal maalin 5 sana saameynteeda hal maalin waan ku burburin karnaa. Qabiil maantayne. Nadiif waa nin walaalkeen, waa nin cadaalad ku shaqeen, waa nin Balambala wuxuu ka qabta la garan oo qarsooneen, Masalaani wuxuu ka qabta la garan oo qarsooneen, soomaa? Waa nin walaalkeene, asagaa un dhammayno, shaqadiisa ha qabto, ha dhammaystirto. Markaa dhinaca haddana Samawadalkaan soo fiirino annaana bal anaga marka waan dhammaynay, bal inigana hawsha sii wada. Soo intaa maaha, intaa unbay ku fiican tahay.
Garade oo caqli qabo oo xikmad qabo oo indho arka, indho qabo oo muxuu ahaa maskaxdiisa iyo qalbigiisa wax fahmaya ka shaqaysiinayo, intaasaa uwaano ah.
Waxaa jirta isbitaalkeenna habeen hore, xalay soomay ahayn Sabti, habeen hore Jimco bay ahayd. Haweenka ku umileen maxaa looga umuriyey? Tooshaa looga umuriyey. Ilmihii jiifeen, woodka jiifeen oo xanuunka maanta saa u taagan aad arkaysaan, xanuunka asaga ah ilmaha faleembada lagu xiraya inta laga soo gataa? Farmashiyaa loo doontaa. Faashada lagu duubayo lagu xiraya inta laga soo qaataa? Farmashiyaa laga soo qaataa. Walaalayaal, waana kale miyaa dhiman? Waad aragteen, maxaan umalaynaa maalinku walaalkeenna uu ku jiray biyihii naloo sameeyey oo muxuu ah asaga uu sameeyey, gadaashan wixii ka qabsaday. Booyadka lagama dhaansanayo mise lagama dhaansanahayo? Shidaalkii baa loola yahay. Maalin hore marka shidaal loo waayey isbitaalka dadka marka indhaha lagu qalaayey oo ilmaha dadka loo qali kar waayey, yaa lacagta bixiyey? Nuurdiina bixiyey lacagta. Biyihiina waxaa bixiyey ina Maxamed Xaaji Yuusuf Sana Cabdulla bixiyey sanata. Ma jirta mase ma jirin? War miyaay waana inoo ahayn oo wax aanan garanaynin? Marka war hebelow, anaa maanta kale wax lii siiyey oo shaksi ay wax ku tari mayso, qaranka wixii loo qabtaa la fiiriyaa. War waan dhinsannahaye, sidan dhimashadan aan ka baxno, maskaxdeennana aan ka shaqaysiino, ninka aan huraynin oo waxgarade oo
Ilaa Gabaaba intii u dhexaysa hadda dadkan ka soo qayb galeen mise marka wax kaa maqan ma leh. Annaga u malayna intuu shantii hore uu Nadiif gabana ku jire, waxaa jirtay meelo ka kooban oo aad noo dhibaysay oo markuu roob saa u de'o wuxuu ahaa gawaaridii ay maraynin oo laga lugeyn jiray gawaari qaar meesha laga dadabaa ku xirtoobayba. Meelihii iid ahayd maanta hadduu shantan sana uu ku soo noqon lahay laamey aan lahayd. Waxaa ka mida Gabaya, waxaa ka mida Siigaaley, Lagti, Qorahindi, Dhoobaal, inti kudi lacag ayuu ku bixiyey museeg. Maanta maaram waaye. Haddee insha Allahu soo noqodka dambe haddaan yaan u kala harin. Maxaan rabaa inaan u kala harin insha Allah si ayn maxaa ahayd laamey ay noogu ahaato. Qaraxyahan hataa insha Allah waan ka badbaadayn, qaraxyaha hataa waan ka badbaadayn hadduu jidka laamey u wada ahaado insha Allah, saasaan aaminsanna. Marka mzee, soo dhowaaw. Dadkan aaday kuu jecel yihiin, nin walba uu hadli lahay maanta lagama gaaro. Intana waad arkaasa, waa clear indication sida lagu rabo ay dadka kuu jecel yihiin. Adiga guddigaadaba maanta indhiina idin macallin eh. Marka insha Allahu meeshaad ka imaateen ilaa heer Gaarisa County u shisheeso duqa meeshuu ka imaada Haamey salaantaan gaarsiiya, annaga waa inaga dhanta.
Aliyey dhammaan salaanta labahana ogaadeen ka saafiyow. Salaantayda oo dhan kulankay ku saabsan tahay. Kulanka gacma buuxo iyo guul Allaha ka dhigo. Allaha noo siihiyo Nadiif waanu ciilanahay. Nadiif calan looho waxaan caawiyow ku yidhi casiiska deeq baxshee deeqsi reer Samow orone reer aabbahaa maanta waxay dhaheen Dhalbile Nadiif Jaamacaan kursig siisaney. Kursiga gabanaa raggii maan ku taratamay tartana soo gaarayuu kurayaa la sii. Dhalbile Nadiif Jaamaca kura loogu ridi. Gadaal ma marahaya guushu horteeda socon. Ogaadeen iyo Absamaa cidaha caalimiin ciseeyada la aaminaa cidda reer Samow. Calool nagulow calooshaada ciilka goo. Wadhuuni qaatiyo ma aha dhiigga kuwa shubtaan, ma aha ammaanka dhulka keenna iibsanaay. Iga dhab waaye gabdhow maad isdhaarsataan. Ciyaarta u dheelayo dhiigga boqola tago nadiifa la raaco yaan dhexdaba la dhigin. Aniga qola qolada kala qaybsanaan ma rabi, qabiil lagu faanayo qol la'aan ma rabi. Aniga qoladayda Ogaadeenka waa Qureesh. Ninkii wax qabanaya qeynuna loola tago, ninkaan wax qabanaynin qalaadkiisa loo gudbiyo. Oo Gaaris qanibaanka nahayuu ka dhicin khilaaf. Nabadda waa qaali yaanan la isqarribin. Nadiif dhaladow dhammeys qaali baa tahaa. Nadiif dhaladow dhammeys qaali baa tahaa. Dhankiiba loo dhigana dhalaad.
Baa tahaa dhankiiba loo dhigana dhalaad qaali baa tahaa oo dhayman iyo luulis dhinac taagan baa tahaa oo dhayman iyo luulis dhinac taagan baa tahaa Nadiif xalfadaada cadaarooyin baa la dhigay. Daldheer liiska ma ammaane waxaan degnaa, daldheer liiska ma ammaane waxaan degnaa Qotiile iyo haraa oon balaayo qabin, beled qurxoone ey ruqaa iyo sangaa'ilu, beled qurxoone ey ruqaa iyo sangaa'ilu, beleedka masalaani ijaaray barwaaqataal, beleedka masalaani ijaaray barwaaqataal. Gabaaba faafi baan geli daaqsanaa, gabaaba faafi baan geli daaqsanaa oo degma wacan Gaarisiyo, oo degma wacan Gaarisiyo meesha dooga badan dalxiisu imaade waddankeenna dahabiga. Nooy waddankeenna wareerka ka daaya, wixii la wadaayo nadiif ha ahaado. Wareerka ka daaya wixii dhallinyaradeeda dhaqaajiya dhiigga, wixii la wadaayo nooleeya ahaado. Nooy waddankeenna walaaca ka daaya, wixii la wadaayo nooleeya ahaado. Dhallinyaradeenna dhaqaajiya dhiigga, wixii la wadaayo nadiif ha ahaado. Boqorow Nadiif been ma sheegaye, boqolaa sanaa booska noogu jiri. Boqorow Nadiif been ma sheegaye, baxsaney ijaaraa ku soo dhawaaw. Dayax 15 ma aftiin yare, adana anfacde kaalna daade. Dayax 15 ma aftiin yare, adana anfacde kaalna daade. Ogaadeen dhammaan ku dabaaldege, Allahayow Nadiif siduu rabo u yeel. Ogaadeen dhammaan waa kuwa la wada Nadiif reeyow, maxaad reera kale ku fali? Dalka nuuriyow, dalka daafacow, doorashada Nadiifan diyaarunahay. Dalka nuuriyow, dalka daafacow, doorashada Nadiifan diyaarunahay. Dayax 15 ma aftiin yare, gafanaha Nadiif adana